Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka Hubaal News. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan oo dalab cusub u gudbiyay Jaamacadda Carabta. Madaxii amniga ee Gado ee garabka Madaxweyne Farmaajona xoog cusub ayuu ka bixiyey xaalada ka taagan gobolka. Tarsanna waxa uu shaaciyay arrin ay ku khasban yihiin inay sameeyaan Soomaaliya iyo Kenya, iyo Puntland oo xal u heshay shidaal la-aantii ka jirta deegaanadeeda. Qodobadaad maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu door korona warka janalka Hubaal News. Fadlan daawada, hadaad ku cusubtahay janalka nagu soo biiro oo kamid noqo saaxiibada sida joogtadu weela wararka maalinla aan ku baahina janalkan. Aragtidiinana halka hoose noogu reeba, muuqaalkana sii sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, laagtiinana waa inoo dhiiragelin. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Ergeyga arrimaha bini-aadanimada iyo abaaraha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa dhambaal qoraala oo uu ka siiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Mudane Axmed Cabdulajeed. Elyaas Sheekh Cumar Abubakar oo ah danjiraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Masar, ahna wakiilka joogtada ee Soomaaliya u fadhiya Jaamacadda Carabta, ayaa xusay in fariinta madaxweynaha Soomaaliya ay tahay mid bini-aadanimo oo ku aadan in si degdega loogu istaago gargaarka shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu halakeeyeen. Waxa uu sheegay in shirka wasiirada arrimaha dibadda Carabta ee looga hadli doono maalinta berita arrimaha abaaraha Soomaaliya uu ergeyga madaxweynuhu kusoo bandhigi doono xaalada abaarta Soomaaliya, isagoo codsaday inaan Soomaaliya lagu eegan xaaladan abaaraha ee adag ee ka jirta. Ergeyga Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta ayaa ku micneeyay fariinta madaxweynaha Soomaaliya in Soomaaliya ay ka codsanayso Jaamacadda Carabta iyo dalalka kale ee Carbeed inay caawiyaan dalkiisa oo ay abaaro aan hore loo arag muddo 40 sana ka jiraan, iyadoo ku dhowaad 7 milyan oo muwaadiniin ahna ay wajahayaan xaalad macluula. Sidoo kale ergeyga Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta ayaana intaasi ku daray in in ka badan 7.1 milyan oo qof ay dhibaatadu soo gaartay, kuwaas oo ay ku jiraan ilaa 700,000 oo qof oo ku khasbanaaday inay ka barakacaan guryahooda si ay u raadsadaan cunto, biyo iyo baad. Tirada dadka ku barakacay gudaha dalka Soomaaliya ayaana hadda lagu qiyaasaya 3 milyan oo qof. Xaaladda ayaana sidoo kale kasii daraysa, iyadoo meelo kala duwan oo dalka ahna ay ka dilaaceen cuduro kala duwan oo uu ka mid yahay jadeecada. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya ayaana ka digay khatarta ka dhalan karta ifafaalaha abaaraha ee dalkiisa uu la il daran yahay iyo saameynta xun ay ku yeelan karto shacabka Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay dalalka Carabta inay taageeraan Soomaaliya si ay ula tacaasho dhibaatada baaxadda leh ee halista ku ah malaayiinta qof ee aan waxba galabsan. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya ayaana ku nunuucsaday in loo baahan yahay in la xoojiyo iskaashiga iyo wadajirka dalalka Carabta si ay u caawiyaan dalkiisa, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la sameeyo qorshe degdeg ah oo dalalka Carabta iyo gobolkaba si loo yareeyo khatarta musiibooyinka. Geesta kalena, madaxii amniga gobolka Gedo ee Farmaajo ayaa xog ka bixiyay xaalad ka taagan gobolkaas. Cali Xaashi Cumar oo ahaa madaxii amniga gobolka Gedo xilligii madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qeeladhaan ku socota dowlada federaalka, isagoona ka deeriyey xaalada ka jirta gobolkaasi. Wuxuu sheegay in gobolku uu sii galayo go'do nololeed oo aada u adag, isagoona fariimo u kala diray dhinacyada kala duwan ee ku lugta leh xaalada cakiran ee gobolka ka taagan. Sidoo kale Cali Xaashi ayaa aada u dhaliilay siyaasadii uu Farmaajo ku maamuli jiray gobolkaas, isagoona shaaca ka qaaday in xubnaha mas-uuliyiinta looga dhigay gobolka ay dhammaantooda askar yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa reer Gedo baahi badan ayay qabaan. Madaxda dowladda federaalka ku matasha gobolkaasi ma tegi karaan, waxaana ka hortaagan waa ciidamadii dowladda, ayuu yidhi. Waxa uu soo jeediyey in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ee guddi deg dega u magacdo arrinta gobolka Gedo, isagoona ka codsaday in gobolkaas aan lagu fiirsan xaalada quusta ah ee ka jirta. Wuxuu sheegay in xildhibaanka matala gobolka Gedo uusan tegi karin degmo ka tirsan gobolkaasi, iyadoo waxa u diidaya inay yihiin ciidamadii dowladda, taas oo xaalad jahwareer ah ku abuurtay dadka reer Gedo. Qaab aada u foolxun ayay dowladii Farmaajo gobolka Gedo u maamushay. Dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka waxaa laga dhigay askar. Marka askari laba aliflaa miyaa bulsho maamuli kara? Farmaajo wuxuu duugay akhyaartii siyaasadda ee gobolka Gedo, wuxuuna kor soo mariyey dadkii hoose. Arrintaasi Xasan Sheikh ayaa ka codsanaynaa inuu wax ka bedelo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxii hore ee amniga dowladii Madaxweyne Farmaajo ee gobolka Gedo.
Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Puntland ayaa xal u heshay shidaal la-aantii ka jirta deegaanadeeda. Puntland oo ah dowlad goboleedkii ugu horeeyay ee ka aas-aasmay dalka ayaa xal u heshay shidaal la-aanta muddooyinkii lasoo dhaafay ka jirta deegaanada maamulkaas, waxayna keensadeen markab weyn oo sida shidaal fara badan. Markabkan oo maalmihii lasoo dhaafa taagnaa xeebaha Puntland ayaa kusoo xirtay dekada weyn ee magaalada Boosaaso, iyadoo halkaas ay buux dhaafiyeen booyadaha shidaalka. Wararka ayaa sheegaya in markabkan ay leedahay shirkad lagu magacaabo Admeer Company, waxaana shidaalkan iskale ganacsato reer Puntland ah oo soo rarteen. Sawiro laga soo qaaday dekada Boosaaso ayaa laga arkayaa gaadiidka shidaalka oo iskaga kala gooshaya halkaas, waxayna bilaabeen in magaalooyinka kale ay u daabulaan shidaalka. Sidoo kale waxaa la filayaa in arrintan ay wax ka bedesho shidaal yarida ka taagan deegaanada Puntland, gaar ahaan qiimaha shidaalka oo meeshii ugu sareysa gaaray. Dekada magaalada Boosaaso ayaa maalmihii lasoo dhaafay ahayd mid mashquula, waxaana ka dhoofayay xoolo loo iibgeeyey wadamada Carabta. Si kastaba, shidaalka dunida ayaa sare u kacay kadib duulaankii Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, waxaana saameynta ugu badan dagaalkaas ka dhaxlay dalalka Afrika. Soomaaliya si weyn ayuu u saameeyey shidaal yarida, waxaana laga dareemay qeybo badan oo kamid ah gudaha dalka Soomaaliya. Qiimaha shidaalka ayaana sare u kacay. Sidoo kale shirkadaha korontada ayaana la sheegay in qiimaha lacagta ee korontada ee bishii ay sare kiciyeen, taa oo dhowr mar ay cabasho ka muujiyeen bulshada danyarta ah ee ku nool qeyba kamid ah gudaha dalka Soomaaliya. Inkastoo arrinkaas uu sabab u yahay shidaal yarida ka jirta qeybo kamid ah caalamka ee sida weyn cabashada looga muujinayo, haddana dhinaca kale ma muuqato dadaal ee wada dowladda oo ku aadan sidii arrimahaasi wax looga qaban lahaa. Wadamada dunida intooda badan ayaa dhexda u xirteen sidii ay uga hortegi lahaayeen cabashada dhanka shidaalka ka imaaneysa, waxayna ku dadaalayaan sidii ay u keeni lahaayeen gudaha dalalkooda shidaal qiimo jaban, isla markaasna saameyn aan ku yeelan bulshada danyartaa. Hase yeeshee ganacsatada Soomaaliyeed ayaa haatan u muuqdaan kuwa dhankooda ku dadaalaya in maraakiib shidaal ah ay keenaan gudaha dalka si ay u yareeyaan baahida iyo cabashada ka taagan dhanka shidaalka ee la xiriirta bulshada Soomaaliyeed. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Hubaal News. Fadlan daawade, haddaad ku cusubtahay janalka kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkaanu ku baahino janalkan. Aragtidiinana halka hoose noogu reeba, muuqaalkana sii sheergareeya, laagtiinana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Hubaal News.